Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii dal iyo dibad joogo, dhulkan waxaan joognaa Xabaalheeri. Qiimihii horena waa ka jaban yahay. Dad oo sideed boos oo nin dan iskaga gadaayo aan ka haynaa. Marka waxaan joognaa Xabaalheeri. Wixii dal iyo dibad joogo inay kusoo dhawaadaan rabnaa. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Sukrow. Dhammaantiin waa mahadsan tihiin. Sida Sukrowni sheega, waxaa imaanay dhulka Xabaalheeri. Waxaa waaye waxyaalaha inta badan waxaa keeno qofka qaarkood danoo wax iskaga gadaa. Nin walaalaan soo wax dan haysto, dhib haysto, marabin inuu iska gado, laakiin waxyaalaha iskaga gado dantaa ku kaliftay. Waxaan haynaa sideed boos ilaa meel kaleeto. Meeqa waa inta kale? Sagaal. Meel sideed ah iyo meel sagaal ah. Waxaanu lagu rabaa hadda dhulka hadda wuxuu marabaa 1008 ilaa 1007 marabaa. Isaga wuxuu ku rabaa 1006 oo macal dalaal ku jirto oo ducdeyna ku jirto. Haa, ducdeyna ku jirto. Dhulkii Hormuud saarnaay waaye oo ka mid ahaay Xabaalheeri. Waxa waaye adduunka waa sii socdaa, waa la sii horumarooyaa, mar marka sii dambeyso dadka waa horumarooyin. Marka waxaa waaye marar qaarkood haddaa aragtid qof dadaa wuxuu kusoo leeyahay, wuxuu kusoo waca, wuxuu ku leeyahay heblow wuxuu iskaga gaday dhul, wuxuu ku helay bee dhul meel oo qaali wuxuu ku helay leedahay intaasuu ku helay, soo ku hela. Marka waxa waaye waxyaalaha dantaa keento. Sembir waxaa wax laga gataa qof baahan.
Marna waa laga gadaa.
Ay, sembirna waxaa wax laga gataa qof baahan. Qof dhargan haddaa u tagtid aad tirahdid niyo booskaanaa rabaa, beec mukaha ama kale hadduu beec ka haddaa wuxuu ku sheegaa lacag weyn oo u dhigmato beec miiga ahan. Marka waxaan joognaa dhul kaleeto oo inta badanaa cabirnay, aan gadnay, oo dalka dibaddiis laga leeyahay. Sokorow, dhulka intuu saaran yahay boosaskan oo hadda ka hor aan gadnay dhabarkooda dambe waaye, waa is saaran yihiin. Lugtaa ujeed waxaan u gelini islaan oo Beljimka joogta miyaa, Belgium miyaa mise Jarmal miyaa? Jarmalna taa umaleynaa. Intana waxaa u gadnay wiil saaxiiban ahay oo isagana joogo dalka dibaddiisa oo la yiraahdo dumaashadeena iskale Firdowsa la dhahaa. Booskii waaye kan. Dhulka intuu saaraya dhinacan kaloo saaraya. Haa, Firdowsa dhabarkeeda dambe waa xaggoo jiraa, waa sideed boos. Marka waxaan leenahay laga faa'iideysto inta ka faa'iideysan karto, intii oo wax ka qayb qaadan karto. Waxaan rabnaa meelna sideed waa, meelna sagaal waaye. Jaanis waaye. Adduunkan waa sii socdaa. Wax walbana waxa waaye sida arkosiin waaye. Meel walba arkosiin oo deegaan ah oo ceelasha ka mid ah, kulli waxay soo martay heeray soo martay.
Saan camal ay soo martay.
Xaafadaha hadda Midnimo oo kaleeto iyo Jabad Geel oo kale iyo Qoorsuul oo kale iyo Taagan oo kale iyo xaafadahaas dhan waxay soo mareen heerkan.
Saan camal ay
Iyo heer Kaalimo iyo kale iyo duur lay ahaayeen.
Kiskis le u dhismaya.
Kiskis le u dhismeen. Dadka hadda maanta 20,000, 30,000 ku fadhiyaan, markii hore meeqa laysii? Koo kun uu ku helo, koo 2,000 uu ku helo, koo 600 uu ku helo, koo 500 uu ku helay, laakiin maanta ka badan oo uga fadhiyaa. Shayga sidiisana wuxuu u baahan yahay sabar.
Hadda beri haddii baraaka inta ku bilaabo, warkan waa isbedelaa.
Waa isbedelaa.
Hadda baraaka haddii beri inta ku bilaabo, warkan waa isbedelaa. Ma lagu arkaya qiimaha hadda sheegayno.
Waa warweynas noqaa.
Marka danaaliskii gadaha waa sideed boos ilaa sagaal boos meel dantaan ka faa'iidaysta.
Haa, marka waxaan leenahay asxaabta waa mahadsan tihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay cimri dheer na siiyo dhammaanteen. Inta wax gata naftirkooda waxa waa adduunka adoo guri dhisti oo gurigii qurux badnaa oo dhammaysta nafta lagaa qaadaa oo weli ku raaxaysanin. Haa, taas marka waxaa waaye adduunyada waxaa lagu tusaa inay adduunya tahay. Wixii adoo dhammaysti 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 oo welina kuli oo gelin. Had sarta ugu dheer magaalada Muqdisho ninkii lahaay madaxweynihii hore waa mafahante, ninkii lahaay sartii dhammaatay waa fargaday, mana ku raaxaysanin gurigii, waana sarta ugu dheer. Taas waxay ku sheegaysaa adduunkan waa laga tagaa, laakiin Ilaahay, haa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu oo cimri dheer iyo cibaado iyo dhammaan Ilaahay na siiyo. Ma fahmino? Dadka waxa gatana waxaan jecelnahay inuu iyakana arkaan. Waxaa laga yaabaa beri aada gadatid inaad dhimatid oo ilmahaaga beri arkaan, way kaaga war haynayaan. Marka ilmahaaga beri, ma fahmaysaa?
Dhulka horan gadni inaan gadi karin sheeg.
Hahey, marka beri waxay ku leeyihiin ilmihii hooyadeena noogu dhimatay, aabbaheena noogu dhintay, meesha iyadoo saanaa la gaday. Hadda annaga xaafadiina noogu sheekeeya. Marka waxaan leenahay asxaabta qaaliga waa mahadsan tihiin. Waxaan joognaa Xabaaliheeri, boosas kaleetaa gadnaa wiil meelaha waa kana waad waa kor joognaa, booska Firdows, booska Ibraahim, boosas kaleeto oo kulli adiga waxaa waaye mala soo koobi karo. Dad badan oo wax u gadnaa jiro, ilaa intay naga jiraan qeybahan ay naga jiraan. Marka waxaan rabnaa saaxiibada meel walba aad joogtiin muuqaalka daabanaayo, maanta imaanay baryaan waxaa waaye boos waa laga la'aay. Horta meeshaan boos waa laga la'aay, laakiin hadduu soo baxay.
Haddana wuxuu kusoo baxay qof dana haysaana soo wacay oo asxaabta ka mid ah. Waa qofku waa dareemi kartaa, waxaa waaye suuq in loo geliyo. Haa, dan annagana geli hadloonaa, danna qabayso, idinkaa danni qabayso, danta bini aadam ba door dan la'aan ma ayaysaa.
Shaatigan kugu jira $2 sii joog, nus doolar ku gaday.
Haa, oo maanta $2 oo tagmo.
Nus doolar ku gadi kartaa. Dantaa ku yeelay.
Dantaa kugu yeelays, been maahan. Marka waxaa jiro shay badan, waxyaalo badan, guryo badan oo dadka inta badan ay arkaan oo markii oo dhulkan matalan maanta oo ninkii lahaay, tusaalaad waxaan iga soo qaadaa Madiino oo kale. Hadda waxaa jira guryo badan oo meelo fiican ku yaalo oo qaarkood waxaa laiskaga gada, danaa laiskaga gaday. Qof wuxuu ku leeyahay guri laamiga saarnaa, hebelow wuxuu ka bixiyey halahaanoo ka bixiyey, dhulkaas camalaa rabaa. Qasab maa ma ku helaysid. Hebelowgaas wuxuu uga faa'iidaystay qofkii baayida haysaa looga faa'iidaystay, beente miya? Qofkana waxaa loo marka qofkana waxaa loo gataa semberi, waxaa la raadiyaa. Haa, markuu wax gadahaayo markaasaa jilcan.
Asaa jilcan.
Qowraha waa ka qaban kartaa.
Laakiin mar kalo.
Haa, makaa yeelaya, waa raaxaysoya. Marka waa mahadsan tihiin saaxiibayaal dhammaan meel walba aad joogtiin. Waxaan joognaa Xabaalheeriyaan joognaa, dhulalkii badnaay oo aan gadaynay ilaa intaan gadayna qayb ka mid aan joognaa. Waxaan rabnaa marka qiimaha waa nii sheegnay. Soo dhowaada, gacmo furaha lagu soo dhowaado. Meesha meeshiina waay, dhulka dhulkiina waay. Maalinta imaana ilaa maanta intoo maro idinka waa la socotiin. Maalinta aan imaanay waa waxuu maraya 900 ilaa 800 oo maraya markii kow meeshaan lii keenay, markii kow inta imaanay ani. Haa, maantana wuxuu maroyaa 1600, 1800 iyo ilaa 1700 oo maroyaa. Waxa waaye heerka waa sii socdaa, laakiin Soomaaliya waxaan iga rabnaa meeshii gadatiin dhista.
Saas waay, soo ku qaaloobo.
Soo ku qaaloobo, ma fahmino? Dhista guriga ka dhista, kala kacsada. Ma inaa gadatiin ka tagtiin maan. Idinka naftirkiin qaarkood waxay ku leeyihiin niyo meeshii ka waran, meeshaan waa gadatay, dhiso. Wallaahi magaalada Muqdisho haddaa kasoo gurto, inta guri ka dhistid waa raaxaysatay, jugta iyo qarax iyo guri waa kasoo roorey, wax dhan ma maqlaysid. Marka waxaan leenahay waan ii salaameynaa meel walba aad joogtiin.
Waxaan jeclahay inaad noo share garaysiin. Meesha Xabaalheeriyaan joognaa, noo share gareeya waxaan gadanayn iyo wixii gadanayo inaad noo share garaysiin aan rabnaa oo si oo meel dheer u gaaro dadka iyo kullina ayna arkaan. Marka asxaabta sharafta leh, waa nii salaameynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Anigana hadda waa bixeynaa, baabuuraa noo taagan, dadaa nala socdaan. Waxaan rabnaa marka idinkan inaa fahantiin oo muuqaalka share garaysiin, saaxiibo kala gaarsiiya, communityga meel walba la gaarsiiyo insha Allah. Haddaa dhul deegaan u baahan tahay, deegaan waa kugu haynaa isoo qiimo jaban isoo. Aninta badan waxaa ka shaqaystaa ceelasha iyo nawaaxigeeda iyo meelaha kale aan ka shaqaystaa. Waxaan ugu shaqaystaa meeshii aan ka saayo oo aniga nabadii ah oo berina wax iga soo gaaraynin aan ka shaqaysanaa. Adina nabad ku eh meesha anigii nabad eh. Macnaha muuqaalka markaa soo daawatid, adiga nabaday ku tahay, ana nabaday tahay. Marka waxaan leenahay meel walba aa u baahan tihiin waan yeelinaa. Xamar naftirkeeda waan yeelinaa. Nabadgelyo.